Maayirka degmada Badhan ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdulle Maxamuud Cabdi ayaa maanta dhagax dhigay dhismayaal cusub ay dowladda hoose ee degmada Badhan ku kordhinayso cisbitaalka guud ee degmada Badhan. Waxaana dhismayaasha lagu kordhinayay cisbitaalka guud ee hirgelinaysa dowladda hoose ee degmada Badhan, waxaana laga dhisay kabka dowladda hoose. Munaasabadda dhagax dhigga ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiinta caafimaadka iyo guud ahaan bahda caafimaadka ee gobolka.
Annagoo ah maamulka degmada Badhan iyo qayb ka mid ah bahda caafimaadka iyo dhakhaatiirtii, waxaan halkan si wada jira uga dhagax dhigaynaa dhisme cusub oo ah qaybta xafiisyada maamulka ee dhakhtarka guud ee degmada Badhan. Waxaan ka fulinaynaa annagoo ah dowladda hoose ee degmada Badhan kabkayagii ayaan dhismaha ka fulinaynaa. Haddana aanu ka dhagax dhigaynaa dhismo dhammaystiran oo ah qaybta maamulka. Halkana waxaa ila taagan dhakhaatiirtii iyo qayb ka mid ah maamulkii. Mana aha markii koowaad oo aanu wax ka dhagax dhigno ama wax ka dhisno, marar badan oo horena waxbaan u qabannay oo ka shaqeyno, ka dhisnay arrimaha bulshada ee caafimaadka. Haddana maanta waxa ka aanu bilaabayno oo aan dhagax dhig ahayna si dhaqso ah aanu rabno in loo bilaabo ayaanu hadda maanta bilaabaynaa.
Saaka waxaan halka u joognaa oo maayarkii degmada Badhan, Mudane Cabdulle Maxamuud Cabdi, iyo bahda caafimaadka iyo maamulka cusbitaalka Badhanba aanu halka u taagannahay dhagaxdhiggii xafiisyadii maamulka, qeyb loogu talagalay xafiisya ah oo loogu talagalay in cusbitaalka lagu kordhiyo, qeybtaas oo ay dhisayso fulinayso degmada Badhan oo ay ka fulinayso kabkeedii. Runtii farxad weyn bay noo tahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aadna uga mahad celinaynaa dowladda hoose degmada Badhan uu hogaaminayo maayarka degmada Badhan, Mudane Cabdulle Maxamuud Cabdi. Ma aha markii koowaad oo ay ka dhisaan ama dhismayaal ay ka fuliyaan cusbitaalka Badhan, marar badan oo hore ayay ka fuliyeen. Waxaan filaynaa insha Allah noqon mayso markii u dambeysay. Dabcan cusbitaalku xafiisyada baahi weyn ayuu u qabay oo sidaan filayno oo aan dhisaynka ku aragnay waxay isugu jiri doonaan xafiisyo badan, waxayna ka dabooli doontaa baahi badan oo cusbitaalku u qabay xafiisyada. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waan u mahad celinayaa. Hadda ka horna annaga ayaa ka codsanay markii wasiirku yimi, wasiirkii shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, waanu halka ka sheegnay inaanu u baahannahay xafiisyo aan ku shaqayno. Si deg dega ayay dowladda hoose degmada Badhan iyo maayarkuba dabcan uga jawaabeen codsigayagii. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Dabcan wax badan oo la taaban karo ayay cusbitaalka kusoo kordhiyeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wax badan oo dambena waan ka sugaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Raxmaan raxiim. Awalan waan idin salaamayaa bahda caafimaadka. Maanta waxaan joognaa cisbitaalkii guud ee magaalada Badhan. Waxaan ka fulinayno annagoo ah shirkadda Tusmo Construction qeybta departmentiga administrationka ama maamulka ah ay fulinayso dowladda hoose ee degmada Badhan, oo hore say ugu sheegto oo ah kabkeeda ka fulinayso. Annagoona aanan nahay qolyihii dhisayey ee dhisayey shirkadda ku guuleysatay ee Tusmo Construction Company. Xafiisyadaas waxay ka kooban yihiin, annagu aan dhisayno, afar qaybood, afar qol: qaybta maamulka, qaybta secretaryka, qolka secretaryka, iyo qaybta financialka ee ah ee dhaqaalaha, iyo meeting hallkii, qolkii ahaa shirarka, oo markii horena aanu cusbitaalka hore u lahayn laakiin hadda lagu soo daray oo ah meetingkii, maadaama cusbitaalku yahay cusbitaalkii weynaa ee degmada Badhan, xukumayana meelo badan. Haddeerna waxaan dhagax dhignay oo macnaha dhisayna, ma dhagax dhig ma aha hadda intaan dhagax dhigno ka tegino, laakiin macnaha aanu bilaabayno insha Allahu maalmaha dhow, asbuucan gudihiisa insha Allahu tacaala aanu ku rajo weyna inaanu bilowno, oo maanta aanu dhagax dhigeeda aanu taagannahay.
Maxamed Axmed, Telefishinka Qaranka, Badhan.